Asalaamu calaykum asxaabta, isku soo laabasho wanaagsan. Halkan waxaynu kasii wadaynaa koorsadeena Odoo. Cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay correcting entry sessions, qaabka loo saxo entry sessionska haddii error uu kaa qaldamo. Marka errorska dhici karaan waa shantan shay waaye. Kow waa inuu kaa qaldamo purchase transaction, inuu error kaa galo, yani alaabbaa soo iibsatay, alaabtii waxaa la maada iibsan, waa khalad, iska celi transactionkan, delete transactionkan. Ama inuu sell transaction kaa qaldamo, oo ah alaabaa iibinaysay inay kaa qaldamto, meesha customerka magaciisa aa qaladay ama sheyga alaabtii qiimaheedii uusan ahayn. Marka waxaa rabtaa inaad transactionkaas dhan aad cancel-shid, asna waxaa lagu cancel-i karaa delete option. Laakiin waxaa jira inventory. Inventory haddii qalad uu ka dhaco, asaga waxaa lagu celiyaa return oo keliya, ma lahan transaction delete. Payments haddaa samaysid, saasoo kale waa la delete karaa transactionkaas oo dhan. Journal entry hadduu kaa khaldamo, asna waa la delete karaa, oo ah wuxuu leeyahay qayb oo ah cancel transaction. So marka aynu isla fiirino, waxaan ka bilaabaynaa purchase transaction. Waxbaa soo gadanaynaa, errorkaasaa saxaynaa. Waxaana ku xijinaynaa sell transaction, then inventory, then payment, then journal entry. Isla socosho wanaagsan. Oo waxaa imaataa Odoo accountkaada imow. So waxaa ka bilaabaynaa purchase transaction. Waxaa abuuraynaa transaction oo iibsasho ah, inaan wax soo iibsano. Ko waxaa leenahay new. Waxaan wax kasoo iibsanaynaa Beder Electronics oo kale. Productigaan gelinaynaa meeshan. Waxaa gelinaynaa oo kale, waxaa kasoo iibsanaynaa keyboard oo kale kasoo iibsado. So keyboardka halkii xabo waa unit pricekiisa $15 waaye. Waxaa soo iibsanaynaa 10 xabo. 10 xabo marka waxay noqonaya 157. Waxaan ka iibsanaynaa. Okay, confirm order. Orderki waa dirnay. Waxaan leenahay receive, then waxaan leenahay receipt. Waxaan leenahay warehouse in alaabtaa soo gasho. Then waxaa ku laabataa bono numberka ku laabo. Waxaad tagtaa purchase order. Alaabtan oo waiting billka ku dhufo. Waxaa dhahdaa create bill. So waxaa saxaynaa datekaa saxaynaa, then confirm aa leenahay. So alaabtan hadda suuqa way soo gashay. Waxaana laga rabay inaan soo fiirino trial balancegeena before transaction intaanan sameynin. So marka waxaan tagaynaa hadda alaabtan warehouse in waaye, oo marka waxaan ku ogaan karnaa inaan tagno inventoryga, inaan tagno products, inaan tagno keyboard, keyboard, keyboard. Keyboardka waxaa ka haysanaa 25 xabaa ka haysanaa. So waxaa tagtaa accounting app, tag reporting, trial balance. Trial balance markaa dhahdid, waxaa leenahay alaabta haddana soo gashay. Waxaa rabnaa account payablekeena iyo inventorygeena inay bataan. Inventoryga waa kanaa, account payableka waa kanaa. Waxaa kusoo darsantay 157-dii hadeertaan oo alaabta aan kusoo iibsanay. Maadaama aanan lacag bixinin, alaabta qiimaheedu waxay ahayd $157 ay ahayd. Marka waxaa rabnaa transactionkan asagoo deyna inaan ka laaban karno. So qaabka uga laabanayna waxay tahay, horta transactionka imow, waxaa ku dhufataa qaybtan receiptiga ku dhufo, waxaa dhahdaa return, alaabtaa celinaysaa. Mid kale waa samayn kartaa, waxaa dhihi kartaa inaad tagtid inventory, inaad tagtid operation, aad tagtid alaabihii suuqa soo galay, inaad tagtid receipt aad dhahdid. Bono numberkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Beder Electronics, I think inuu kan ahay, oo ah keyboardkan 10-ka xaba ah. Inaad dhahno return, alaabtan naga celi. Meeqa xabaa celinayna? Return all iska dhib, return all, dhammaan ka saar meesha. Waxaa leenahay validate, validate. Alaabtaas hadda waa iska celinay, warehouse out waaye. Waxaa noo dhiman inaan lacagtii iska celino, macnaha qaybta oo lacagtii inaan iska celino noo dhiman. So marka waxaa kusoo laabataa bono numberkii kusoo laabo. Waxaa ku dhuftaa bono numberkii. Meeshan waxaa tagtaa receiptiga, mujeedaa waa labo, yani warehouse in iyo warehouse out waaye. Alaabtii soo gashay, alaabtii way ka wada baxday. Meeshan vendorka isna waxaa laga rabaa inay noqoto labo. Vendor bills tag, waxaa dhahdaa reset to draft. So reset to draft markaa dhahdid, waa inaad iska cancelshid. Hadda waa cancelnay meeshan, 10-kii xabana waa iska celinay, lacagtiina waa celinay. Soo maha? Waxaa tagtaa trial balancegeena, tag accounting, tag trial balance. Hadda haddaa fiirisid meeshan account payable, lacagtii waa laga laabtay, 53,500 iyo way kusoo laabatay. Inventorygana waa laga laabtay, isna waxay noqotay 7,500. Alaabtii soo gashay way ka wada baxday. General ledger tag, waa kana keyboard I think waa laga saaray transactionkaas oo dhan, waa laga saaray. So waxaa ku ogaan kartaa inaad tagtay journal entries. Journal entryga xitaa ma soo galin alaabta aad dirtaan. So transactionkan hadda waa ka laabanay, laakiin transactionkii waa kana uu meeshii purchase orderkii wuu yaalaa. So transactionka hadda waa iska cancelnay. Waxaa sameysaa transactionka markaa iska canceshid, waxaa dhahdaa action delete. Hadda transactionkaas saasaa ku deletenay. Qaybta ku xigta waxaa waaye sale inaan sameyno. Waxaa leenahay new, alaabaa qofka gadaynaa. Waxaa ka gadaynaa Aflax Electronic Dress Urona oo kale. Waxaa leenahay aad productiga ka gadayna waxaa waaye camera Canon, hal xabo oo 599 ah. So waxaa leenahay confirm, confirm, delivery tag, validate. Alaabtii waa dirnaa hadda. Marka invoiceka ku dalacayna, waxaa leenahay invoice, create draft, waxaa leenahay confirm. Haddii lacagta una siina, waxa lacagtaa ka qabanaynaa meeshaas lacag qabashada waay. Hadda lacagtaas waxay noqonay deynay noqonay oo ah akoomadii waxaa badan doona product sale, inventory cost, account receivable, kuwaanaa badan doonaan. Marka aanu soo aragno inta meel ay saameysay. Account receivable tag, accounting tag, trial balance tag. Account receivable waa kana, lacagtana kusoo darsoontay. Waxaa lacag kusoo darsoontay cost of goods sold, lacag kusoo darsoontay. Waxaa kaloo lacag ay kusoo darsoontay product sale, lacag kusoo darsoontay. So marka waxaa rabnaa inaan ka laabano. Inventorygana way saameysay, inventoryga decreasena ku dhacay, lacagtana ka go'day. So okay, marka waxaan sameyneynaa, waxaan tagaynaa saleska tagaynaa, Darisorona tagaynaa. Qaybta koowaad waxaa leenahay horta deliveryga ka celi alaabta. Alaabta waxaa leenahay return camera Canon waaye, oo return all iska dheh. Hal xabay ahayd, halka xabana waa laga laabanaa. Okay, validate dheh. Alaabta hadda waa celiyey. Marka alaabta celiyo, waxaa ii dhinaanaya invoiceka ii dhinaanayo. Invoicekas waxaa leenahay credit note. So reasonska waa alaab celin oo kale iska dheh, celin. Okay, reverse. So marka hadda waa laga laabtay transactionkii. Marka waxaa leenahay cancel. Cancel markaa dhahno, waa ka laabanay. Waxaa tegaynaa qaybta oo sell orderka tegaynaa. Waxaa tegaynaa accounting appkeena, soo fiirinaynaa trial balancing. So meeshaan hadda cost of goods sold, general ledger, camera Canon weli lagama laaban. So waxaa tagtaa saleska tag, Urone, invoice cancelled, set to draft dheh. Okay, waxaa tagtaa accounting, reporting, trial balance, unposted journal aa jiro, journal entries tag. Waxaa dhahdaa reset to draft. So draft le waaye hadeertaan naga delete by action. There is unposted trial balance. Okay, delete. Reporting tag, trial balance tag. Inventory sidiisuu kusoo laabtay hadda 7500, wuxuu ahaa 7543, intana 9000 ay ahayd. Kuwaana waa laga laabtay dhammaantood. Cost of goods sold transactionkii waa laga laabtay, waa laga laabtay. Waxaa u dambeeyey waxay ahayd Afrax, waxaa u dambeeyey Drisrone oo camera Canon waa laga laabtay. Marka qaabkaasay noqonay sell, qaabkaasay noqonaa. Payment waxaa bixinaynaa lacagaa bixinaynaa lacagtii. Marka waxaa lacagta siinaynaa vendorska. Waxaa leenahay payments, new payments. Waxaa alaab, waxaa Beder lacag siinaynaa, waxaa siinaynaa 500.
$500 cash on handiga ka saaraynaa. Then waxaa leenahay confirm. Lacagta hadda waa bixinay. Waxaa tegaynaa report, trial balance. 500 aa laga gooyey meeshaan cash on hand. General ledger 500 aa laga gooyey, waxaana la siiyey Beder Electronics aa la siiyey. So marka waxaa rabnaa lacagtii inaan ka laabanaa rabnaa oo hadda aan siinay vendorka aan siinay. Aawe lacagta hadda vendorka aan siinay? 500 waa tan ah. Waxaa leenahay reset to draft. So aa tagno marka meeshaan trial balance, waa laga laabtay lacagtii. Hadda haddaa tagno meeshaan general ledgerka aan tagno, lacagta hadda u dambeysay oo 500 ahayd aaway? Waa laga laabtay, waa laga laabtay. So unposted journal aa jiruu ku leeyahay oo ah draftiga ah. Check saar, action dheh, delete, delete garee. So meesha cashirka ugu qaybta ugu dambeysa waxaa waaye journal entry qaabka looga laabto. Ayagana wuxuu la mid yahay sida hore. Lacagtan oo kale hadda bixisay oo waa hore reset to draft aa leedahay oo only. Marka reset to draft markaa dhahdo waa delete kartaa, laakiin reset to draft haddaada dhihin journal entry ma delete kartaa. Asoona draft ahayn ma la delete karo, wuu kaa diidaa, wuu kaa diidaya. Marka cashirkeena maanta intaas ku saabsan yahay. Waxaanu baranay qaabka haddii error uu kugu dhaco ama transaction ama sell ama purchase aa qaladid ama payment qaabka u sixi lahayd. Marka waa ku mahadsantahay daawashadeen, la socosho wanaagsan.